Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa waa dabcan habeenkii filimada caanka aan soo qaadanay, waxaana diiradda noo saaran filimka classic-ga Dhadkan oo Sunil Shetty, Akshay Kumar iyo Shilpa Shetty wada mid kamid a filimada ugu caansan oo Aki iyo Sunil ay wada sameeyeen. Inkastoo filmo classic ay wada sameeyeen dhulka aan wada dhicin, haddana Dhadkan wuxuu unique u yahay waa filim jecel oo ay labadan wadaageen hogaamiyaasha ah. Sidoo kaletana dabcan ay ku xifaaltameen sheeko jecel awal action dabcan ku xifaaltami jireen. Dhadkan marka qaanad gaar ku jira. Sidoo kaleetana waa filim cult classic ee Dev iyo Anjali iyo dabcan heesihii ku jireen lama iloobi karo. Marka waxaan guda gelaynaa filimka Dhadkan iyo macluumaadka u diiwaan gashan barnaamijkeena. Waa soo dhawaada, saaxiibayaal. Dhadkan wuxuu soo baxay 11-kii Agosto sanadii 2000 soo baxay, sida xogta rasmiga ku diiwaan gashan shabakada Box Office India. Ganacsi ahaanna waa filim guuleystay oo average. Wuxuu soo xareeyay 14 crore lacagta nadiifka ah, 9 crore iyo barna waa lagu qarash gareeyay filimkan. Dhinaca kaletana ogaada Dhadkan inuu guuleysto wax la yaab ahayd markii loo fiiriyay in filimkan uu soo daahay. 96-dii shaqadii soo bilaabatay, sanadii 2000 uu soo baxay. Almost 4 sana iska daba wareegaya sida filimkan loo dhamaystiri lahaa. Sidaa darteed markaa in uu guushaas gaaray wax weyn ahayd. Dhinaca kaleetana waxaa xusuus mudan Dhadkan marka koowaad si qabow ku furtay, laakiin kadib wuxuu gaaray heer ilaa iyo 12 isbuucii ka badan shaleemooyinka uu saanaaday filim caan u noqdo aan magaalka dabcan ka bixin, si classic looga helo doorarkii Sunil Shetty, Akshay Kumar iyo Paresh Rawal aaraade iyo gabadha lagu magacaabo Shilpa Shetty wada sameeyeen. Filimkan waxaa directorka ee saaxiiba Dharmesh Darshan oo ku caanbaxay ninkan dabcan sameeyey Raja Hindustani ayaa filimkan iskale director laga dambeeya cabqari ah. Akshay Kumar iyo Sunil Shetty iyo Shilpa Shettyna filimka u qaybiyey. Sidoo kaletana filimkan shirkadda Venus ayaa maalgelisay, halka maamada Sharmila Tagore ay ku jirto. Ka warqabno Sunil Shetty hooyadiis inay mataleyso. Parmeet Sethia ku jira, yarkii dabcan Ajay Diljale kula jira. Sidoo kale gabadhii Mahima Chaudhary kaalinteeda qaad iska waday. Kiran Kumara ku jira, Master Cobra. Sidoo kale waxaa ku jira Kader Khan oo door special leh. Kader Khan ma ogtihiin weliba filimkaas waxaa loogu soo daray heeska qawaaliga ah oo Akshay Kumar markii Shilpa loo guurinayo xarfaanta galamgalamta garaacanaysa oo dabcan heeska qawaaliga ah ragga qaadaya. Halkaas hees keliya Kader Khan filimka loogu soo daray oo specialkaas oo ku lahay weliba oo dabcan meel siin oo muhiim oo kasoo galay ee Kader Khan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la dhahaa sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyo filim lagu magacaabo Wuthering Heights oo uu sameeyey Emily Bronte dabcan ay sameysay. Weliba filimkan waa filim hore oo waa hore Hollywood ka sameyn ayaa waxaa la sheek ahaan laga soo min guuriyay sida muuqato. Sheekadaas Dharmesh Darshan wax ka bedel. Dharmesh Darshan marka direct khatar hadda kuma ka sheekeynayna daxa Raja Hindustani film Shashi Kapoor hore u sameeyo soo mudufikeeyey. Dhadkanna filim hore oo classic intuu soo qaato dib u habeeyey, laakiin wax kasta waxaa lagu iloobayaa muusigada Nadeem iyo Shravan ay garaaceen. Credit weyn ay ku leeyihin Sunil, Akshay iyo Shilpa la fiirina iyo director keliya, laakiin Nadeem iyo Shravan haddaysan ahaan lahayn, Dhadkan kan classic-ga ah oo daawashad kasoo wada 25 sano miiska ma saarnaan lahayn. Sababta labadaas nin waa u hagar baxeen muusigada ay garaaceen iyo sidoo kale dabcan heesaha Kumar iyo Udit Narayan iyo Alka caadi ma ahan. Inkastoo filimkan, saaxiibada qiimaha badan, uu soo dahay 4 sano, haddana wuxuu noqday filim classic ee ganacsigiisa guud dibad iyo dal xitaa 26 crore ilaa 30 crore soo xareeyay. Isla sidoo kale sanadii 2000 markii dhanka heesaha laga hadlaya, albumkane waxaa ka saameyn badnaa oo keliya Mohabbatein. Sida xogta rasmiga ku diiwaan gashan, wuxuu ahaa second best selling album, albumka labaad ee koobi ugu badan laga sameeyey ayuu noqday. Keliya Mohabbatein ayaa ka saameyn badnaa. Markii aan filina marka heesaha ee Dhadkan iyo marxaladaha ay soo mareen Nadeem iyo Shravan, heesaha iyo filimka heesaha horeeya markii la duubay, filimka dambe dabcan sida diiwaan gashan albumka Nadeem iyo Shravan ee sameeyeen waxaa diiwaan gashan in dabcan marxalado kala duwan uu soo maray. Waxaa lasoo qaadan karaa oo kaleet heeska lagu magacaabo, waa taqaaniin dabcan jeclahay, Dil Nahi Kaha Hai Tumse. Heeskaas waxaa leeyahay dabcan waxaa laga soo minguuri ama laga soo koobiyey gareey Sacuudi Carabian singer Cabdulmajiid Cabdullaahi. Heeskaas iska lahayba waaba carab ka warrama. Heeska 95-tii Cabdulmajiid qaaday, Dil Nahi Kaha Hai Tumse, waa dabcan ay ku celishay markaas Hindida qaateen. Hindi waxaa waaye wax waa ku habeenaya saa ka warqabna, caadi ma ahan. Sidoo kale tana heesaha filimka markii la fiirsho waxay ahayn kuwa ugu saameynta badnaa soundtrack, sababto ee sida Box Office India ee shaaca ka qaada 5 milyan oo koobi ay albumka laga sameeyey. Mohabbatein keliya ka saameyn badnaa, saaxiibayaal. Dil Nahi Kaha Hai Dil Se heeskaas Udit Narayan, Kumar Sanu, Alka Yagnik isla qaadeen oo Kumar qaybaha dambe soo galaya, kanuuni kusoo galaya oo Sunil Shetty markuu soo galo 7 daqiiqo iyo 6 sekin ay soconaysaa. Nin Cabdilmajiid hees kale maalin Bakistan wax kasoo xogaan Hindi iyo maalin Sacuudi ka dhaca, maalin Algeria, maalin Talyaani aadaan waa Soomaalina waa ka qaatan, yaa ogaado yaa lama sheega ma ahane. Sidoo kaletana heesaha filimkan ku jireen, heeska kalete ee dabcan Sunil Shetty u qaaska Lovely Abhijeet u qaad Alka Yagnikna 5 daqiiqa soconaysa oo dabcan lama iloobi karo. Dil Nahi Kaha Hai Dil Se Part 2 waa jirto, Sonu Nigam Alka Yagnik ku celisha markuu Sunil Shetty uu guriga imaanayo Uu maseersan yahay. Heesaha filimka dhanba classic-ga ahayn, wax hal xabo oo la tuuro kuma jirin saan ka warqabno. Sidoo kale Sunil Shettyna doorka u qaata outstanding waaye. Markaa u imaano biladaha Filmfare Awards la bixiyay, saaxiibayaal, Dhadkan biladaha lagu qaataba, Sunil Shetty filimka wuxuu ku qaatay best villain, laadra lagu siiyay. Laakiin sanadii 2000 wax la yaab ay la noqoto, sababto waxaan aaminsanahay in Sunil Shetty uu atoora tartami doono, atoora uu qaadanayo. Sonia laga daawan waa xasuustaa xilli dambe ee xitaa almost 6 saac bayna meelahaas la gaaro. Waagaas live loo daawan jiray Filmfare. Hadda laakiin sheekadii waa la bedelay. Adduunyada waxaa laga dhigay inta la duubo, kadib lasoo habeeyo, waxaa laga gadaa TV ama satellite laga gadaa ama YouTube lasoo gelin lahaa, hawl kale noqotay. Laakiin awal live loo daawan jiray, Sonia soo dayn jireen. Saa darteed marka habeenkaas almost 6 saac baynimo ku gaarnay. Markaasaa Sunil Shetty waxaa la siiyey best villain. Ilaa iyo hadda waxaan dhihi jirnay la yaab ugu sababta odaga waa la dhacnay, laadarnimo uma qalmi, jaceylka uu matalay Filmfare waa hagreen. Laakiin laadarnimada waxweyn oo weligiis biladmaba uusan qaadanba. Laadarnimada waxay leeyahay something huge la ahayd. Best villain ninkan ku qaaday Sunil Shetty. Best playback singer dhanka heeskan waxaa ku qaaday Dil Na Ye Kaha Dil Se, waxaa ku qaadatay Alka Yagnik ku qaadatay. Waxaa lagu tartamay best film oo shirkadda Venus ama producer Ratan Jain ku tartamay, ma uusan qaadanin. Best director Dharmesh Darshan wuu tartam, ma uusan qaadan. Atirisha caawisa Mahima Chaudhary ma aysan qaadan. Best music director Nadeem Shravan ku tartam, ma uusan qaadan. Best playback singer Udit Narayan ku tartamay, Dil Na Ye Kaha Dil Se ma uusan ku qaadanin. Waxaa waaye wax allaal wixii bilad ugu tartama lama qaadan, laakiin markii laga reebo Sunil Shetty iyo waxaa qaateen Alka Yagnik sidii diiwaan gasha filimkaas ee classic ah, saaxiibayaal. Sidoo kale markii aan fadhino filimka Dhadkan, waxaa hadda u jeedaa ninkii Taran Adarsh ahay oo xilligaas oo review ka sameeya, asigana soo qaadana filimka sidoo kaga hadlay Dhadkan. Wuxuu dhahay waa sheeko jecel oo xamaasad badan, Dharmesh Darshan iskala wallahi xamaasadda hadda jirto Saiyaara iyo Ek Deewangi Ka Deewana iyo Tere Ishq Mein lagu leeyahay waxaa waa intense love story. Waa Dhadkan hadduu by the time hadda kale soo bixi lahaa, sheekada intensiga Sunil uu matalayo iyo siduu dabcan naanaab ugu yahay gabadha Anjali uu waana Dev kabti bolosho xitaa soo gashanayo iyo Akshay Kumar sabarka uu matalayo, from today maanta kale Dhadkan haddii la sameyn lahaya waa la yaabi lahaa, all time blockbuster noqon lahaa. Xilligaasna film average u ahaa. Saa darteed marka Taran Adarsh wuxuu leeyahay waa sheeko jecel oo intense ah, qaabka uu sameeyay directorka Dharmesh Darshan ammaan gaar uu ku mudan yahay dhahe. Weliba wuxuu dhahay Dharmesh wuxuu ku guuleysto qof kasta qalbigiisa dhalasho, dhalaal qalbiga dhalana, waana sax. Markaa daawo dhankan dadkan waxaa ku jira moments, dhacdooyin, waxaa ku jira scenes oo wadna taabashaa ku jiraan. Sidoo kale wuxuu dhahay entire marriage song, heeska oo guurku ka hadla, waxay tahay wax aad iyo aad u qalbi taabasho badan. Wuxuu kaloo ka hadlay sceneka u dhexeeya u Sharmila Tagore iyo Sunil Shetty, waa Dev, second halfka dambe caadi ma waa ka warqabnaa Sunil hooyadiisa arrimaha murugta la dhex maraya. Tan waxay muujinaya directorka siduu shaqadiisa u guto dhahay iyo sida uu dabcan 100% kaga soo baxday way uu filimka u sameeyey. Kadib Taran Adarsh wuxuu ammaanay Shilpa Shetty, wuxuu dhahay life of the enterprise filimkan wuxuu dhisay u jisha caadi. Dadka qaarkood waxay dhahaan Shilpa dan Dhadkan lagu siin atirisho xaqdarro waa, inkastoo sanadii 2000 Karisma Kapoor baabkeeda la geli karno filimkii Visa ay wadad ku qaadatay, laakiin the way Shilpa u jishay Dhadkan weligeed film lamida ma jirin. Taran Adarsh iska daa, qof kastaaba aaminsan. Wuxuu dhahay filimka quruxda la soo gasho, dhahay murugta ee jilayso, adkaysiga, kartida, dialoga, wuxuu dhahay caadi mahanse Shilpa Shetty u matasho. Wuxuu soo qaatay Sunil Shetty, wuxuu dhahay one of the best performance, waa mid kamid a jileenkiisa ugu fiican inta fan ku jiro. Weliba wuxuu dhahay sceneska asiga iyo Shilpa u dhexeeya fabulous, waana xaqiiqo. Labadooda magac waa qaateen Dev iyo Anjali, ilaa hadda kama haraan. Markastoo barnaamij reality show isku imaada waxaa lanoo matala dadkan dialogue noo matala Dev, Anjali adeeg iska dhig. Laba waxay noqdeen cult classic oo Dev iyo Anjali magacooda hirgalo. Kadib wuxuu dhahay Akshay Kumar asigana wuxuu dhahay as actor vast improvement, horumar weyn uu sameeyey. Wuxuu dhahay weliba doorka uu qaato waa door, wuxuu dhahay very control oo aad isku xadidayo, xaalado badan dhexda ka galaya, daacad eh, waana sax. Kumar dhinaca familka ka haysato, dhinaca gabaraa jecel guursanaya, dhinaca waxaa dhibaato ku nin dabcan naadka guursado, dabcan noloshiisa burburinaya, haddana adkaysiga uu muujinaya iyo sabarkane caadi maa. Kumaarna wuxuu qaat door brilliant uu qaatay, laakiin isku soo wada duub Dhadkan maqashaya waa film Sunil Shetty ah, Shilpa Shetty soo raacdo. Waxaa waa filimkaas Akshay Kumar waxaa lagu sameeyey overshadow. Markii runta laga hadla, intaasoo film waa soo wada sameeyene, waa labada oday bareja inta badan ahaan jira, laakiin the way oo Dhadkan performance Sunil Shetty u sameeyey, doorka u qaatay, intensityga iyo murugada iyo siduu gabadhan u jeceliyo, siduu u weynaayo, hadhow retaliationka uu sameynayo. Aniga waxaan qabaa Dhadkan Sunil Shetty laadar mah, waa nin wax waaye wixiisa mar labaad raadinayo, sida dabcan ani aan qabo on my own point of view. Laakiin waxaa waaye film oo negative shades uu leeyahay, kadib uu gadaal ka ficnaanayo. Waxyaabaha kalaas Dhadkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Shilpa Shetty waxay dhahday mar dhexdaaseeto Dev filimku wuxuu dhahay inuu dhintaa lagu talagal dhamaadka filimka, laakiin tiimka ayaa waxay dhahaan ninkan oo filimka saan saameyn ugu leh, hooyadiis waaye, jaceylkiisii waaye, shiid kusoo barbaaray ee shiid dabcan dhexda ka gale, hanti yeeshay, inuu haddana noloshiisa murugo ku dhamaato uu dhinto waa laga fiican yahay. Discussionkaas aa dhacay. Sidaa darteed marka Ultimate aragtay markuu uu waayo Anjali, uu waayo, uu quusto ninkan. Kadib Mahima Chaudhary isfahmayaan ba israacayaan. Marka Shilpa waxay leedahay, waxay ahayd filimka inuu ku dhamaado Dev markuu ogaaday in Anjali waa sabri, waa hari waayo, si kastuu kaga hari waayo. Markii dambe ay dhahdo, "Niyo, aniga uuraan leeyahay, niyo quuso." Dev intaan kadib ma quusanaysma, waa guursa, waa iga hari la-ade. Aan kuu sheego news kaleeto, uuraan leeyahay, nolosheena ka bax walaalo. Inuu naxdinta uu ka qaado uu ku dhintaa la rabay. Laakiin Dharmesh Darshan wuxuu dhahay, macquul maaha, daawadayaasha ma yeeli kara ninkan saameynta uu ku leeyahay characterkiisa in saas uu ku baxo, ma fiicnee, aan positive ka dhigin. Ayadoo haddii lagu bixin lahaa xataa waxaa isleeyahay doorka kolley on Sunil Shetty waa qaatay, laakiin haddaba si positive uu ku baxay. Waxyaabaha kale ee diiwaan gashan waxaa qeybka Arbaaz Khan loo bandhigay doorka filimka oo Sunil Shetty mashquul. Arbaaz Khan duub, Arbaaz Khan iska diiday, wuu u suurageli waase. Sunil oo shaqooyin kale dabcan aad Dharmesh Darshan ku laabta, wuxuu ilaa ku baahanahay kusoo laabo. Saa darteed Divya ee Shilpa Shetty waxay leedahay Dev wuxuu ahaa destiny, wax calafkiisa u qoran u ahaa inuu Dev matalay dhahday. Maantan ilaa hadda uusan filimkaas ka harin sida sheegtay, waana xaqiiqo. Wixii adag kuu qoran ma gafaysa. Sababta waxaa waaye Sunil Shetty filimka uu qornaa intuu marka hore seexday, uu ka mashquul, ka tegay. Sababta waa filim 4 sano shaqadiisa ay qaadatay in la sameeyo oo lagu kala tego waa saaxiibeel, haddana la isku soo laabtay, shaqada la dhamaystiray. Waxaa kaloo xusid mudan Akshay Kumar iyo Shilpa Shetty filimka markay Dhadkan sameynayeen hadal maba ka dhexeen. Waa mar la kala tegay oo ay Shilpa dhahday, ninkan khiyaanoolo waaye, nolosheedu ku ciyaaray, wuxuu iga raacay Twinkle Khanna, weliba saaxiiba, xataa hadduu gabar kale aadi lahaa waa la gartay, saaxiibtay iga raacay. Shilpa ee lafaha ka tuntay. Saasay Dharmesh Darshan wuxuu dhahay, war niman dad wax idinka dhexeeya gooni waaye, filimka waa ii dhamaystira, waa idin barya, anaaba rafaad ku dhameynayo filimka, maalinba kis duubooye, ii dhamaystira. Saa darteed marka xitaa Kumar iyo Shilpa Shetty maba isla hadli marka filimka oo la duuba Dhadkan, sida rasmiga diiwaan gashan oo xogaha ay qayb ka tahay. Marka saaxiibayaal, filimka Dhadkan lagama dhargaaye. Waxaa waaye dooran caadi ahayn waa doorka Sunil Shetty uu qaatay. Akshay Kumar doorkiisana kama liito, waa ka warqabnaa. I think inuu Ram ku matalaan jecla, asigana doorka wuxuu ahaa cult classic uu qaatay. Anyhow, caawa habeenkii Dhadkan waa soo dhawaada taageerayaasha Sunil Shetty, Akshay Kumar. Filimka filimkiina waa filim dhaxala aa ka tagteen aan caadi ahayn. 10 film ka badan isla sameeyeen oo aan kala dhicin. Raggan waa soo jabhadeeyeen. Haddaysan ayaga ahaan lan xilligeeni filimka nooma macaanin. Waaga annaga filimada daawanayna, laba nin dhalinyaro ah xifaaltamaan, action sameeyaan, mid walba filimka uu keena aad daawano, action packed ah. Jiilkeeni Akshay Kumar iyo Sunil Shetty abaala u haynaa, sababta waa kusoo moodnay. Iyo Ajay Devgan waxay ahaayeen waaga actionka jeclaan, waa micnaha raggii aan kusoo moodna waaye oo fankana jecsana doole, micnaha Jackie Shroff waaweynkii ahaayeen, Sanjay Dutt iyo levelka sare. Waxaan ka wadaa levelkeena annaga markaan filimada baranayna jeclaan, kuwii nagu soo aadeen kuwaan ahayn aad u taageersanay. Marka ana dhankeyga Sunil Shetty ama taageero u ah, waaba ka warqabtiin, waxaa waa team Sunil Shetty ah. Inkastoo markii dambe Sunil haddii 2000 2002 wixii ka dambeeyay waxaa waaye waa socon, waa odag, waa toos u haray ganacsadii holaas ku gal, laakiin waa haray. Halka Kumar iyo Ajay ay weli taageen creditkaas ile 35 sano, 40 sano weli soo taagan yihiin, hogaamiyaal yihiin. Sunil waa iska haray 2000 wixii ka dambeeyay, 2002 meelahaas wixii ka dambeeyay, caawi caawi, laadar laadar, kadib toosuu filimada isaga dhaafaa. Naf badan uu haya mal waa jilaa filimada, laakiin sida uu waa ahaan jiray maa naga badan. Marka anaga taageeraha Sunil Shetty waxaa naga badan from 1992 ilaa 2002 intuu sameeyaaba nagu filanba, intaasaaba naga badanba. Old is gold. Marka saaxiibayaal, barnaamijkeena ma ogtiin caawa intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.